8-da bisha Maarso sanad walba waxaa adduunka lagu qabtaa xaflado iyo munaasabado lagu weynaynayo maalinta haweenka dunida oo maanta ku beegan. Munaasabad lagu xusayo maalintaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, marwada koowaad ee madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda dalka, xildhibaano ka mida Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ururada haweenka, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti kale. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya waxaa intii ay socotay lagu soo bandhigay heeso iyo fantiisiyo kala duwan oo 8-da bisha Maars lagu weynaynayo. Wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo ahamiyadda munaasabadan ka hadashay, waxa ay soo hadal qaaday in ay ku guulaysteen sidii ay uga shaqayn lahaayeen sharciyada xuquuqda haweenka.
Xukuumadda runtii arrimo badan ayay ka qabatay: sharcigii gudniinka, midkii caruurta, shuruucyo badan ayaa la soo curiyey. Sidoo kale National Development Planka tiir u gaar ah ayaan u diyaarinay haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Sanadkii hore, sanadkan sanadkiisii waxaa meeshaa noogu qabsoomay oo marwada nagala soo qayb gashay iyo ra-iisul wasaaraha iyo marti sharaf badan shir weyne haween oo isugu yimaadeen ilaa 350 haweena, dibadda iyo maaragtay gudahaba intaba jooga, iyo rag walaalaheen ah.
Marwada koowaad ee madaxweynaha dalka, Saynab Cabdi Macalin, ayaa ka qaybgalka munaasabadan waxa ay aad u dhiiragelisay haweenka Soomaaliyeed, iyada oo sheegtay in ahmiyad iyo muhiimad gaara la siiyo horumarka haweenka dalka.
Gabdhaha Soomaaliyeed ma jirto maalin ay ka aqoon badan yihiin, kana waaye aragsan yihiin, kana dhiifoon yihiin, maadaama haatan nalagu tilmaamo inaan nahay dalka ugu liita dhinacyada umulraaca, dhimashada carruurta ka yar 5 sano. Waa inaan khibrad, waayo aragnimo iyo dhaqaalaha aan maanta hayan hooyooyinka Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan sidii loo horumarin lahaa arrimahan. Marka laga soo tago dhismaha iyo dhagaxdhigga xarumaha caafimaad oo hooyooyinka iyo dhallaanka loogu talagalay, waxaan dabayaaqadii sanadkan hore, aniga oo kaashanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika iyo culummada sharafta leh, u istaagnay inaan gacan ka geysano dadkii ay dhibaatada ka soo gaareen fatahaadda. Waxaana laba magaalo oo aan tagay Eebba nagu guulay inaan ururino lacag ku dhow boqolaal kun oo dollar oo si toos ah loogu wareejiyo guddiyada hawshan waday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gunaanudka xafladdan hadal ka jeediya waxa uu sheegay in isaga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay diyaar u yihiin sidii ay haweenka Soomaaliyeed ugala shaqayn lahaayeen in ay xaquuqdooda helaan.
Lama rabo inaan nidhaahdo gabdhahan xuquuq siinaynaa keliya. Lama noolaan karo lanama tartami karo adduunyada haddii aan la siin gabdhaha Soomaaliyeed xuquuq keliya ma ahan, xuquuqdooda oo dhammaystiran oo ah inta ay dalka ku leeyihiin. Haweenka Soomaaliyeed waa hillinka horumarkeenna, waa halbowlaha nolosheenna. Haweenka Soomaaliyeed waa horseedka hirarka rajadeenna. Idinkana waxaan idin leeyahay, ha joojina halganka, ha joojina hiigsiga, ha joojina horumarka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.